Asalaamu calaykum asxaabta, meel kastoo aad dunida ka joogtiin waa idin salaamaya. Maanta waxaa sameysanaynaa wax yar oo u fiican gacmaha oo maaska ah, kaasoo kuu nadiifinayo, glowna kuu siinayo. Inta waxaan ku haysanaa biyo cad oo qandac ah. Intana waxaan ku haysanaa apple isig aa la dhahaa, waa tufaax, qalka tufaaxa, maasha Allah, iyo cusbo aan waxaan ku shubanaynaa halkan. Intaan markaan gacmaha kusoo dhaqano oo si fiican aan ugu soo dhaqano oo maasha Allah markaan ka qalajino, haddana waxaan sameysanaynaa maas kale, maasha Allah. Hadda cusbadii aan ku darsanaynaa iyo wax yar oo tufaaxa qalkiisa ah aan ku darsanaynaa biyaheena qandaca ahaa iyo milixi. Intaas markaa isku soo darsano, waxaan si fiican ugu dhaqaynaa gacmaheena. Markaan si fiican ugu dhaqo, isdhexgelino, biyaha qandac yar waaye. Markaa si fiican isku dhexgelisid oo cambaar aa ku daysid, adiga 20 minute camal aa dhex ku daysid oo si fiican ugu rugtid, ugu rugtid gacmaha. Gacmaha waxay kuu siinayaan whitening, maasha Allah, qurux badan oo kaaga dhigaya. Maanta oo dhan gacmaha ilaa alaabaa lagu dhaqooya, guriyaa lahaaya, dumaraan nahay. Marka gacmaha must waaye inaan iska nadiifino meelaha madmadowga ah, maasha Allah. Hadda waxaan isku dhaqanaynaa biyihii qandaca ahaa iyo tufaaxii qalkiisii iyo cusbadii. Markaan intaas kusoo rugno, waxaan bilaabanaynaa maas kale oo asagana aad u qurux badan, insha Allah. Intaan markaan dhameyno, waxaa arki doontiin siduu kusoo baxo, insha Allah, iyo gacmahaas ay noogu soo baxdaan. Nala socda asxaabta si qurux badan. Asxaabta hore noola joogtana waa u mahad celinaynaa, kuwa nagu soo biiri doonana iyakana waa u mahad celinaynaa. Hadda gacmihii waa ujeedin say noogu soo baxeen, biyihii aan ka qalajinay. Tripka labaadna waxaan u gudbaynaa maaskiaan sameysanaynaa, maaskaas oo ka kooban, inta waxaa ku haysanaa kafeey iyo sonkor. Intana waxaa noogu jirta sokor. Sokorta waxaa ku shuban kartaa laba qaado ama hal qaado bir, iyo liin dhanaanna waa noogu jirtaa. Saliidan aaday u fiican tahay, castor oil aa la dhahaa, maasha Allah. Waxay u fiican tahay skinka, timaha. Timaha marsan kartaa, skinka korka dhanaa marsan kartaa, maasha Allah. Waxay kuu siinaysaa whitening. Inta waxaan ku shubanaynaa hadda sonkortii. Sonkortii hal qaado ama laba qaado, inta adiga markaas as leedahay way ku kafisaa, aa ku shubanaysaa, iyo kafey oo hal qaado camal ah. Kafeyga waa soo diyaarsanay iyo liin dhanaanteeni, maasha Allah. Intaas markaan soo dhexgelino, haddana waxaan ku darsanaynaa liin dhanaantii, maasha Allah. Sida uu noogu soo baxana waa arki doontaa asxaabta, nala socda. Waxyaabo badan oo qurux badanna waa soo wadnaa, insha Allah. Intaan markaan isdhex gelino, haddana waxaan ku darsanaynaa qaadada nuskeed oo saliidii castor oilshi. Castor oil skin waaye saliidan, saliid fadhiso waaye, madaxaa marsan kartaa, maasha Allah, jirka meel walba waa u fiican tahay. Intaan markaan isdhex gelino, waxaan marsanaynaa gacmihii oo awalba aan soo dhaqnay oo soo diyaarinay oo kusoo masaajeynaynaa. Markaan ku masaajeyno, aan haddana biyihii aan ku dhaqanaynaa. Sida uu noogu soo baxay waa arki doontiin. Inta hadda markaan si fiican isku dhex gelino oo maasha Allah ay noogu soo baxdo, intaana hadda markay maasha Allah noogu soo baxdo waa arki doontiin. Asxaabta nala socda, hanaga daalanin, insha Allah, hanaga caajisinina. Hadda waxaan ku bilaabanaynaa gacmihii aan marsanaynaa maaskeeni aan soo diyaarsanay, kaasoo ka koobnaa kafey iyo sokor iyo saliidii iyo liin dhanaanta. Waa ujeediin, gacmihii aan hadda marinaynaa, gacmihii aan marka hore soo nadiifinay oo soo dhaqnay, maasha Allah. Hadda intaas markaan ku masaajeyno oo aan maasha Allah oo 20 minute ama 30 minute oo kuu saarnaada, insha Allah, adaaba u bagbagaysid gacmahaaga, maasha Allah. Maaba hooyo waxaa tahay maanta dhan gacmihii ku shaqeynaysa, guriga howl ka haysay, alaab dhaqaysay, biyo kulul gacmaha kula jirtay. Marka masta waa inaan gacmaha aan ka shaqeyno ayaka oo wax la mariyo oo maaski la mariyo, maasha Allah. Hadda intaan markaan kusoo waxeyno oo 20 minute ama 30 minute aan kusoo hayno, aan haddana ka dhaqi doonaa, insha Allah. Waana arki doontiin sida uu noogu soo baxo oo quruxda badanne. Asxaabta hanaga caajisinina, insha Allah. Waxaan soo wadnaa waxyaabo kaloo qurux badan oo jirka ku saabsan, kaasoo maaski ka kooban oo jirka ah iyo madaxa, haddii Ilaahay idmo, waqtigu hadduu Alle noo saamaxo, insha Allah, biidnillaah. Hadda waa ujeeda sida uu noogu soo baxay, maasha Allah. Adiga 30 daqiiqa ku hayna, biyihii aan ku dhaqeynaa, isla biyihii hore iskama daadinayna, maasha Allah. Markaan ku dhaqno, ma ujeeda glow glowing oo kaaga dhiga aan ku dhahay, ma adiga leba isku bagbagay sidaa ku dhahay, maasha Allah. Adaaba meel dheer ka raadin, waxaa isku cadaysid oo gurigaada kuu dhex yaala, maasha Allah. Asxaabta, sida uu noogu soo baxay waa arki doontiin, gacmihii sida ay noogu soo baxdaan oo quruxda badan. Asxaabtaas subscribe, like and share iyo comment, insha Allah. Asxaabta waa ujeedin gacmihii saan inoogu soo baxeen quruxda badan. Kaaliska arag, adoo daalan oo gurigaaga joogtada 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aad waxaad uga dhigi kartaa gacmahaaga, maasha Allah. Asxaabta hanaga daalanayno, subscribe iyo like.